Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay xidhiidh caalamiya wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, qaar ka mida jaamacadaha dalka, haldoor iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alan Lu.
Establishment of the Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland.
Waxa aynu xusaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Thank you all for joining us. On August 17, 2020, the Taiwan Representative Office was We are pleased to have implemented numerous cooperation in areas that fundamental to national development, such as agriculture, healthcare, ICT, energy, business, etc.
Waxaanu ku faraxsannahay in Somaliland aanu iska kaashanayno dano badan oo faa'iido u leh arrimaha aasaasiga ah ee horumarinta qaranka, sida dhinacyada beeraha, ICT-ga, caafimaadka, tamarta, culumta waxbarashada iyo arrimo kale. Waxaanan ku kalsoonahay in dhammaan dhinacyadaas oo ku yimi heshiiskii aanu Somaliland hore u kala saxeexanay ay dhammaantood si taabagal ah u hirgaleen.
Maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland waxaanay ku dheeraadeen xidhiidhka labada dowladood u dhexeeya ee qotada dheer.
I welcome the diplomatic relations between my country and the Republic of Taiwan, and I hope our relations will grow and that our country of Somaliland and the Republic of Taiwan shall benefit our mutual friendship and relationship.
Waxaa sharafiya inaan ka mid nahay wasaaradaha sida tooska ah ee dhow la shaqeeya xafiiska dalka Taiwan ku leeyahay Somaliland. Waxaanu ka shaqeynaa laba meelood oo muhiima. Ta hore oo ah intii uu bilaabmay xanuunkani, waxa aanu si wanaagsan oo hufnaani ku dheehan tahay oo joogtaa u lahayn howlwadeennada farsamo ee xafiiska oo aanu ka helaynay talabixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 si loo xakameyn lahaa. Mashaariic dhowra oo ugu horeeyo mashruuc kor loogu qaadayo bixinta tayeynta adeegyada la siiyo hooyadiiyo dhallaanka, oo mashruuc bilowa oo tijaabo ah oo mashruuc ka hirgeli doona gobolka Maroodi Jeex.
Waxa aynu maanta u dabaaldegaynaa laba arrimood. Waa mida waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan oo sanad jirsaday. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa sanad guurada xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan. Waxaynu kaloo aynu halkan maanta isugu nimi inaynu guddoonsiino nasiibka dhallinyaradii uu siiyey inay waxbarasho u tagaan dalka Taiwan.
Gabagabadii munaasabaddan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Taiwan guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay ku bixi lahaayeen.
Sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii xafiiskan la furay runtii iyo 20kii arday u horreeyey ee ayna siiyeen waxay ka qiimo badan yihiin safaarado badan oo muddo dheer inala joogay. Sanadkaa intay ay qabteen ama ay maaragtay sameeyeen xidhiirka wanaagsan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan ay sameeyeen, wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo laguna faano weeyaan. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa.